Xildhibaan Axmed Diriir oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland ayaa hantidhowrka guud ee qaranka ugu baaqay inuu baadhis ka sameeyo golahooda oo uu ku tilmaamay inuu yahay ka ugu weyn dalka. Xildhibaanku waxa uu sheegay in hantidhowrku aanu ku koobnaan wasaarado iyo shakhsiyaad gaara, balse uu si cadaalad ah baadhis musuq maasuq uu ku sameeyo dhammaan hay-adaha dowladda, ayna mudan tahay in golahoodu uu ugu horreysiiyo. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Geeday ku xoqoto ha weydee, waxaan soo jeedinayaa in la wada hanti dhowro hay-adaha qaranka oo ay ugu horrayso guurtidu, maadaamay tahay ta ugu da'da weyn leh, si loogaga daydo. Innagaa sharaf bay noo noqonaysaa, hanti dhowrka dhiirgelis bay noqonaysaa, dalkana waxbay taraysaa.
Xildhibaan Axmed Dirir ayaa sidoo kalena sheegay in Somaliland ay ka mid tahay dalalka ugu saboolsan wadamada ku yaala dhulka saxaraha ka hooseeya, oo uu tusaale usoo qaatay dalalka Burundi, Congo iyo Malawi. Mudane Dirir ayaa sheegay in muwaadiniinta ku nool Somaliland celcelis ahaan maalintii ay nolol maalmeed u soo gasho lacag dhan $1.25 oo u dhiganta 12,500 oo shilinka Somaliland ah. Waxaanuu xildhibaanku soo bandhigay qodobo uu sheegay inay Somaliland kusii kordhisay xaaladda saboolnimo ee waddanka ka jirta, oo uu tibaaxay inay halkii ugu hooseysay ay marayso.
Saboolnimada Somaliland ee wakhtigan waxaa loo aaneeyaa arrimaha kan: isbeddelka cimilada adduunka oo keenay roob iyo biyo yaraan, xaaluf iyo abaaro soo noqnoqda, xoolaha nool oo tiro yaraaday, suuq fiicanna loo helin, wax soo saarka beeraha iyo kalluunka oon si fiican looga faa'iidaysan, maalgashi toosa oon suurtogelin, waa foreign direct investment, malaayiin dollar oo qaadka inagaga lunta, musuq maasuq xad dhaaf ah, warshado aan dalku lahayn.
Xildhibaan Axmed Dirir ayaa hadalkan ka jeediyey kalfadhi ay mudanayaasha golaha guurtida Axaddii 7da Abriil kaga doodayeen xeerka dhaqaalaha dalka si wax ka bedel iyo kaabis ay ugu sameeyaan. Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Xildhibaan Axmed Dirir ayaa hadalkan ka jeediyey kalfadhi ay mudanayaasha golaha guurtidu Axadda 7da Abriil kaga doodayeen xeerka dhaqaalaha dalka si wax ka bedel iyo kaabis ay ugu sameeyaan. Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.